Khilaafka guddiga doorashooyinka mar hore waxaa dhahay kuraastaa joojiya, ma fahantay?
Haye.
Digniino badanaa la siiyey, way jooji waayeen, soo maaha? Guddigii corona oo kow madaxda ahay joojiyo dhahay, way jooji waayeen oo marka ayaga amar diidada goboladay ka socotaa. Marka meeshi dhameeda waxa lagu xaqiijinaya haddii la yimidna in oo war la iska yeelaa roonoogi in la isdaciidayo waa laga fiican yahay. Waxaa gardarnaale maamul goboleedyada.
Marka khilaafkan ma aaminsantahay in doorashooyinkii uu sii daahinayo, weliba dhammaystirka iyadoo la joogo in uu sii daahin karo?
Walaa wixii daahaya daahaya le moogiye, wax loo daahaya meesha ma yaalin. Xaaraan xalaal ha lagu bedelay wadaan. Ani waxaan dhihi lahay afarta kursi oo laysku haysto dadkooda waa nool yihiin, ha isu yimaadiina qofta ilaa ayaga lagu soo celshaa, laakiin ha loo furo. Maxaa Jawaariyaa ka weynaay, waa aragta sida lasoo yeelay, qof walba sida lasoo yeelay waa ogtahay. Aye, ninkaa markii la dooraayo oo nabad sugidda waa ogeed inta qofood oo ku dhimatay isla maalintaas. Marka waxaa waaye aniga waa ku taageersanahay, ha lagu adkaysta leh.
Waaya, waa mahadsan tahay barnaamijka sidaa kaga qayb qaadatay, waa kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaasha kale ayaa markaa eegi doona ee soo garaacaya 066564444 si ay uga qayb qaataan barnaamijka falanqeynta. Dhegeystahan ayaan eegayaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, meesha joogto?
Aad iyo aad, Ramadaan kariim. Waxaa ku qurxoon cudwanaha subaxnimada barnaamijka wadana kaaga mahad celin. Magacaygu waa Fikri Maxamed Cali Fikri Heegan, degmada Hadan ex Control.
Haye Sikri, bal barnaamijka haddii aad la socoto hore u gal.
Aad iyo aad aad baa la socday. Horta iska qabsigaan aad u soo bata, ma garat?
Waa garta.
Dadka waxgaradka, khaasatan ganacsatada, ma aqaani sababtay ugu aaminsan yihiin raggan waxaa ishaysta, ma fahante?
Si fiican.
Sababtoo ah dadkan ganacsatada waxaa mooda inay ka adag yihiin keliya shacabka, oo waxaa weeyaan markii xaaladda oo dhanka iyo xaalado ay qaliyo lacaga inay qaliinayaan, markii waxaa waaye xaalad isbedel dadka canshuurta ay siinayaan, canshuurta ay ku bixinayaan oo ishaysta oo dalkan dhibaatada usii horseedaya, waxaad moodaa inay si kaxalleed ay ka jirtaa. Ma ganacsatada waxaa leeyahay iyaga qayb kamid ay ka yihiin madaxda dalka, oo waxaa weeye xalka qayb kamid ay kamid yihiin ragga anshaystaa iyaga u talin karaa, sababtoo ah canshuurtiina isku dagaalayaan, canshuurtiina waxaa weeyaan ay cod ku gadanayaan, canshuurtiina waxaa weeyaan ay dhibaatadan u geysanayaan. Hadday ahaa lahayd ragga dhibaatada geysta, hadday ahaa lahayd ragga waxaa waaye shacabka hogaamiya, labadaba canshuurtiina waxaa weeyaan lagu kala hagooyaa waddankan, ama hadday ahaa lahayd in wadanka dalka lagu faa'iideeyo, ama hadday ahaa lahayd dalka in dhibaato loogu geysto. Marka iyankoo ah kuwii dalka hogaaminaya, ganacsatada maxaa ugu aaminsantihi siyaasadda? Ane aad waxaan u cambaaraynayaa ragga siyaasadooda waxaa sabab u ah ganacsatada oo ka jiifata ama dadka odayaasha ee waxgaradka u ah shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay raggan intaa ka badan yaa lagu fiirsanin, yaa intaa ka badan looga aamusin.
Waaya.
Isqabsigooda wuxuu sii jirsanayaa hal sano iyo dhowr bilood. Marka waxaan ku leeyahay subax macno wanaagsan.
Sidaas khilaafka waa wax nagu imtixaana. Marka anigu waxaan dhihi lahaay, kolleyna waa leega cilmi badan yahay, culimmadiina waa joogtaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa inay iscafiyaan. Hadday galabtadaan afarkii ku gaaraan xumaantaas dhexdooda ku jirta, waxba yay ka soomin. Guddiga khilaafaha, guddiga oo mataqaan doorashooyinka ha iscafiyeen, Ilaahay ha ka cabsadeen. Maalin soo qaadaa lagu jiraa, intaasaa rafaad noogu filan. Maanta waxaan leeyahay Rooble iyo Farmaajo ha iscafiyeen hadday dad islaana yihiin, hadday hadhow soomi doonaan. Walaalka adoo u ciil qaba soonka amaansahayo, culamaduna waa joogtaa.